Baaso marka socdo aan ugu yimid.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas xabadaha?
Been Waay waxaas xabadaha dhanbo 10 baa loota ma dhama.
Oobiga iyo taliyaha xafiiskiisa oo saldhig banaankiisa iyo irid kaloo irid bannaan oo dhankaan ah oo derbiga xayndaabka weyn ay ku xiran tahay. Wuu soo baxay, wuxuu soo aaday iriddan. Markuu soo kaaday kadib ayuu yimid. Saddexda askar ah hadda aan keennay waxay kala fadhiyeen sidaana u fadhiyeen, labana dhankan safiitaday ku aadanaayeen oo qolka oo joodariga u yaallo ayay dhabarka u saarnaayeen. Askariga kaleente ee la yidhaahdo Shaaficine wuu ka soo horjeedo, halkaanuu fadhiyey. Wuu soo laabtay, wuxuu dhahay sigaar ha la shido. Arrintiyaa marka lagu qoslay oo arrintii ku xumaaday, guduhu galay, gudaha uu galay intuu jecel badan oo ninkaanoo jiifo oo xabad intuu ku bilaabay, isla markiiba raggaanu haddana rasaas kale ku bilaabay.
Waa u dhiib, markuu dhiibay 5 daqiiqa intaan ka soo wareegin qolka dhexdiisa waxaa ka yeertay macnaha baas. Markii ka yeertay, mid hadda nala socdo uu yidhi, "Xaa dhaco?" Yidhi. Marka ninkan boqolaa meesha ku jira, "Maxaa dhaco?" Yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, ma hadline, "Maxaa dhacda?" Uu sii dhahay, wuxuu naga kor keenay baas. Macnaha baaska markuu naga kor keenay, aan buurtin ku dhaca aniga. Marka laba irid waa, marka irid saana iyo irid toos waa. Marka waxaan ka soo baxay iriddii luuqii dheeraan ka soo baxay. Marka yar kaloo meesha la joogo waa iga soo daba booday. Marka luuqii aan ku wada cararnay. Luuq markaan ku wada cararnay, xabadihii ay ka dhammaadeen oo yar staff ka mida oo yidhi, "Adiga ii imaw, adiga ii imaw, qoriga halkaas soo dhig, ii imaw adiga." Waa u tegiyey, qorigii ka qaaday, laba qasnood ka qaaday, igee yiri xabsiga, si degdeg xabsiga u geey.
Baaso marka socdo aan ugu yimid, jawigana maa naga qasma anaga dhan. Xag Allaan ka nool anaga naftaan Ilaaha nafta hayo, naftana Ilaaha qaad, Ilaahana hayo. Markii xabadihii nagu soo hufmeen ani marka waa isgaabiyey. Markaas taydan aan la xarbinayo anu qof kale iyo badbaadin midna, taydan waabay cimilada dhan baa ila gadoonta aniga. Marka waa dhabacday sidaydaan ahaa, isma waxaynin shanqartii si u socoto u socoto, xabadihii noogu boor meesha u kacay, madaxayga hataa baashii kore hataa soo daadasay, madaxaygay ka buuxsantay. Waxaa dhacday marka dhajaq aan maqlay, dhajaq dhajaqdaan maqlaa carar ani. Marka iriddii marka luuq ahayd tii aan ku carar aniga. Yarkaas kaleento asigana geeska irid agteeda meesha fadhiyey, meeshaas kuloo dirqin bir iyo marka biray meesha leedahay luuq, marka biray leedahay, marka oo luuq aan marayn bir dheeray lahayd. Hataa kabalaan aan ahay, kaba hataa ma wadanin. Meeshiaan ku oranay, barxaddaan soo aadnay, asagoo markaas qaylina oo dhaha taliyaha ciidanka leewo, xabadihii haddana soo bilaabay. Marka markuu soo bilaabay uu yidhi, "Qof ii imaan karta male, taliyaha ciidanka booliska leewo." Waa cilaan iyo qaylow gala. Marka bes xabadiina waa wadiyaa. Annaga marka barxaddii askartii ay joogtay, askarkii askarigii waardiga iyo askar qolash ka soo baxday oo markaas jaxaadi lahayd, barxaddii aan iskugu imaanay.
Waxaan arkay indhahey qabteen laba nimoo luuqa aan laga bixinba oo macnaha bir ku go-an yahay, laba nimoo ka soo baxaysaan arkay. Labada nin markaan fiiriyey waa aqoonsaday isla markii. Laba nimoo staafka la mid ah, Shaafici iyo Badan. Waxaan dhahay, "War xabadaha intay ka socdaan?" "War xabadaha gurigay ka socdaanay dheen." Ninkii salaaxagaaya ummadda baabi'ooy. Bartiaan difaac ka wada xidhnay isla markiiba. Iyaka markay soo baxeen, hal nimaa qori wata, nin kale qori ma wadan. Bartiaan difaac ka wada xidhan, ninkii u qayl dhaamin, "War salaado waxaa dhac, war salaado xabadaha ma ummadda waa layse." Waxaa u dhahaa taliya booliiska lii wac, macnaha liisoo dhawaan, cid bini aadina oo ii imaa karta ma laha macnaha.
Wuxuu ugu dhahay hadalku wuxuu ugu yiri, "Taliye, meesha hal qof keliya ma yaalla, 100 qofaa taaltaallo." Macnaha wuxuu soo hadlayay oo waay maaqaan. Wuxuu ku dhahay meesha 100 qofaa taaltaal, dad badanaa yaalyaalo, hal qof keliya ma aha. Intaas uu hadal ugu dhahay. Intaas markuu yiri kadib, aniga markiiba waxaan sameeyey, xabsigaan furay, xabsigaan geliyey ninkaas. Kadib waa soo baxay, meeshii wax ka dhaceenaa imiday. Ninka banaanistiisa lagu magacaabo Fargeeto Xasan Muuse, ninkaasaan u imiday oo aan fiirshay. Waxaan arkay inuu dhintaan arkay.
Kaliftay inuu wax ku dilo oo saaxiibadii uu ku dilo, maadaama markhaatiyaashu dhammaan ay caddeeyeen wax colaadaho jirta inaysan jirinin, CV-giisuna ay kulli isku waafaqsan yihiin markhaatiyaasha markhaanta hor la keeneen nin xun oo dadka dhibaateeya oo dhib badan inuusan ahayn, dhib hore u geystan uusan jirinin. Baarahan aan su-aal aan ka weydiinay inuusan dhib hore uusan geysan. Halkaa waxaa ka cad.
Midda kale, xelaali wuxuu caddeeyey eedeysanay marxuumiinta dhimata, Allah u naxariista, mid ka mid inuu jiifay, nin jiifo oo sii jeedo, sidii u sii jeeda, xabadda intay ugu dhacda uga baxday. Waxaad garanaysaa ninkaas iyo ninkan waxna inaysan isku qabsan, colaadina ka dhexaynin. Ninka kalena qol kale u tagtay. Wax kaloo aan ku sheega ma aha, ma jiraane. Idaa qada alamra camiyal basar wey.
Labada qofood maxaa keenaya marka mid saas ku dhacdeen, kan kale maxaa keenay?
Maxaan dhahay mataqaanaa? Waa jiifanaan dhahay guddoomiye, sameecadda anaha laga dambiyo iyo ha ka bedeli kartaa adig maa saas dhahaayo iyo haddana ha ka bedeli kartaa iyo waxaa ka bedeli kara waa ku tusaa sheeko askareed oo adiga oo dad oo hadda wixii waa wax dhici raba waa qoryihi moogtahay, saasay ku bilaabatay.
Ma kan koowaad waa isku dhacdeen mugta, kan kale?
Yarka kale ay qabo maaga, anoo ay qabo maaga. Ninkaan waaba dhitaba mugaas dhaawac waay camal markuu aniga ay qabo maagaayo, asigana saasoo marka ib ku gaara.
Marka xabadaha intaa la eg yaa kuu jawaabaya adiga intaas?
Been waay waxaas, xabadaha dhanbo 10 baa looto ma dhama wax dhaca dadka dhegahooday la tahay mahane. Qasantaa hadda qoriga lagugu dhiibayo faaruq ayagaa ka dhigay.
Marka meeqa xab mala dhacday?
Adiga xabadahaas hadii la qiyaaso 10, 13 meelahaas le waa adi.
13 ma badno.
Way badan yihiin, laakiin dadkaa waxa ka dhigoya wax la qasna belado wax waaweyn ka dhigoyen.
Wax badanaa meeshaan laga sheegay oo doodda sababay. Maxaa sababa dooddiina asal ahaan? Maxaa salka ku haysa doodda inaa dooddaas 10 dhowrka xabad loo rido? Maxaa sababay?
Aniga ninkaas inay isku dhacno oo asigana qoriga oo haystay oo qorigiisa oo isku difaacay, ana keyga isku difaacay.
Maxaa maxkamadda ka codsanaya?
Maxkamadda inay xorniyadeysasa oo maxkamadaasna ay cadaalad u fidiso.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.